Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada subaxan barnaamijkan idinku soo maqan aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliska ciidamada xoogga dalka oo shaaciyey howlgal culus oo dalka ka bilaabanaya. Waxay ciidamadu ku wajahan yihiin degmooyinka Ceeldheer, Galcad, Ruunirgood, Caws Weyne iyo Masagaway. Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Dayax oo afka furtay islamarkaana sagootiyey ciidamadii ugu xoogganaa ee loogu talagalay howlgalladaas ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab halkee ayuu marayaa? Sidoo kale maxaa iska beddelay qorshihii Koonfur Galbeed Soomaaliya? Shir ka dhana Lafta Galeen Muqdisho ayuu ka dhacay. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonnaa oo aynu faahfaahin doonnaa, xog rasmi ahna idinka siin doonnaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan wararka aynu ugu baahinno. Taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Gaashaanla Sare Dayax Cabdi Cabdulle oo la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor guutada 18aad, ayaa waxa uu ku sagootiyey magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay ciidamadan in looga baahan yahay si deg deg ah in ay u xureeyaan dhul baaxaddiisu ay aada u ballaaran tahay. Taliya Dayax ayaa carabka ku dhuftay in dhowaan ay ciidamadan isku furi doonaan Muqdisho iyo sidoo kale Gaalkacyo, halkaas oo dhul xooggan oo u dhexeeyo lagana doonayo ciidankan inay jidkaa furaan. Taliya Dayax ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada Gorgor ee xoogga dalku haatan ay yihiin kuwa ugu awoodda shaqada iyo tababarka fiican ciidamada kale ee dowladda, sidaas awgeedna looga baahan yahay inay cagta mariyaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Gaashaanla Sare Dayax Cabdi Cabdulle ayaa ciidamadan Gorgor hore usoo xukumay, gaar ahaan guutada 17aad, kuwa oo in muddo ah xukumayay. Sargaalkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee sida aadka u fahansan ciidamadan Gorgor, maadaama uu tababar kula soo qaatay dalka Turkiga. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo dhankiisa goobta ka hadla waxa uu sheegay ciidamada Gorgor in looga baahan yahay in ay qabtaan dhulkaas oo ay ka kiciyaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxa uu carabka ku dhuftay in wakhtigan ay haystaan taliye ay yaqaanaan, fahansan yihiin, ku tababar oo kulid kala soo baxay. Howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa hadda dalka si rasmiya uga bilaabanaya, waxaana la qorsheynayaa dhowaan in ciidamada xoogga dalku ay u jihaystaan dhul baaxaddiisu ay weyn tahay oo kooxda laga saarayo. Wararka la xiriira doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa issoo taraya, iyada oo horaanta bisha Nofembar uu ku egyahay wakhtigii heshiiska la siiyey inuu Lafta Gareen kusii joogo xafiiska. Mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan isugu tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ku heshiiyey in magaalada Baydhabo col iyo nabad mid uun ay ku tagaan, kadibna la bilaabo dhaqangelinta heshiiskii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, kaas oo qodob ka mid a uu tilmaamayo in doorashada maamulka la bilaabo horaanta bisha Nofembar. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu dhowaan sheegay in haddii uu Lafta Gareen diido in ay si nabad ah ku tegayaan Baydhabo uu la tartamo, in iyaga oo hubaysan ay mari doonaan jidka u dhexeeya Baydhabo iyo Muqdisho, ay sidaa ku tegi doonaan magaaladaasi. Madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay dareen gaar ah siiyeen abaabulka mucaaradka Koonfur Galbeed, iyada oo la xasuusto in Baydhabo uu dagaal ka dhacay markii uu dhammaaday muddaxileedkii Lafta Gareen, kadibna lagu qasbanaaday in heshiis lagu aado doorasho la dhex dhigo labada dhinac. Sida laga soo xiganayo ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ayaa dhowaan soo farageliyey xiisadda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, waxa ayna la hadleen guddoomiyaha Golaha Shacabka oo isagu hormuud ka ahaa heshiiskii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Waxay kala hadleen in aan la aqbali karin in dhiig labaad uu ku daato magaalada Baydhabo, ayna muhiim tahay in wixii lagu heshiiyey la fuliyo, iyada oo la xasuusto in heshiiskii Baydhabo ay kaalmo maaliyadeed ku bixisay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa isaga waxa ay waayahan lagu tixaglinayay dhanka Lafta Gareen, taa oo keentay in mucaaradku ay wakhti badan iska gelin dhankiisa. Dhuusamareeb, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay inay wada hadallo gaar ah ka yeesheen xaaladda Koonfur Galbeed.
Dooda mucaaradka iyo wixii dhici karo haddaan deg deg loo howlgelin. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu qabo in aanay sax ahayn in laga baxo heshiiska Baydhabo, islamarkaana uu guddoomiyuhu soo jeediyo in laga howlgalo raadinta dhabbo aan gacanka hadal ahayn oo reer Koonfur Galbeed doorasho ku aadi karaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la filayaa inuu dhammaadka bishan ama horaanta bisha soo aadan uu tago magaalada Baydhabo, iyada oo dadka daneeya arrimaha Koonfur Galbeed ay sheegeen in xaalka uu noqon doono mid doorasho la aadi doono. Haddii ay sidaas u dhacdo oo Koonfur Galbeed doorasho la geliyo, waxaa su-aal la geli doonaa heshiiskii 27-kii Mey ee dowladda dhexe iyo madaxda maamulada, walow Koonfur Galbeed ay mar walba leedahay sumad gaar ah, maadaama uu jiray heshiis siyaasadeed oo ay gaareen dhinacyada maamulka eena saxiixa goobjoog ka ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe, kaas oo tilmaamaya in bisha Nofembar ee sanadkan ay reer Koonfur Galbeed aadaan doorasho. Doorashadan reer Koonfur Galbeed ay aadayaan ayaa ah mid si aada loo hadal hayo, waxaana dhinacyadu ilaa iyo hadda ay wadaan kulamo gaargaar ah. Geesta kalena, xubnaha mucaaradka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shir xasaasi ah oo ka dhana madaxweynaha hadda talada haya Cabdicasiis Laftagareen ku yeeshay Muqdisho. Shirkan oo ka dhacay hoyga Jawaari ayaa waxa uu daba socday shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada Nairobi, kaas oo laga soo saaray go-aano culus. Xubnaha ka qayb galay shirka waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursi Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaano iyo wasiire ka soo jeeda Koonfur Galbeed. War-saxaafeed ka soo baxa shirka uu akhriyey mid ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa waxaa lagu yidhi: kulankan waa kulan daba socday kulankii ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaa isugu yimid odayaashii kusoo shiray dalka Kenya, xildhibaanada baarlamaanka federaalka, wasiirada ee ka soo jeeda halkaasi. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo qaaday dagaalka Al-Shabaab iyo diidmada xubnaha mucaaradka ee ku aadan muddo kororsiga madaxweyne Laftagareen. Shirkan waxaa la isku soo qaaday taageerada iyo dagaalka khawaariijta oo hormuudka uu ka yahay madaxweynaha qaranka. Waxaa kale oo shirka lagu soo qaaday in la taageero hadalka madaxweynaha Soomaaliya ahaa in uu diiday wax muddo kororsi ah, ha ahaato heer maamul iyo heer federaal, taas oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay in doorasho cid walba u dareerto. Waxaa sidoo kale xubnaha mucaaradku dalbadeen in la dhaqangeliyo heshiiskii lagu gaaray Baydhabo si ay doorasho uga dhacdo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay dalbadeen in 5ta bisha soo socota Oktoobar la isugu tago magaalada Baydhabo si loo dhaqangeliyo heshiiskii loona aado doorasho loo dhan yahay. Koonfur Galbeed ayaa waxaa haatan ka taagan ismarwaa siyaasadeed oo u dhexeeya Laftagareen iyo mucaaradka maamulkaas, waxaana usii dheer dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.